Ugu horeyn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey fadhigan qiimaha badan oo lagu maamuusayo dufcaddii 18aad ee dugsiga sare ee Gambool, ardadii ka qalinjabisay sanadka 2019, 2020. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee xafladdan oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland ahna senator ka tirsan ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka ee waxbarashada, wasiirkii hore ee waxbarashada oo hadda la sheegay inuu soo galay ee Puntland ahna soona noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasiirada iyo madaxda kale, xildhibaanada, waalidiinta, aqoon-yahanada, madaxda jaamacadaha, ardada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii aniga farax gaar ah ayay ii tahay inaan ka qeyb galo xafladda qalinjabinta ardada dugsiga sare ee Gambool. Maxaa yeelay waxaan ka mid ahaa, ilin maantoo kale in la sheego waa lagama maarmaan, ardadii ka qalinjabisay dugsigaas ayaan ka mid ah. Markaas waxaa la odhan jiray dugsiga sare ee Garowe. Dufcaddii shanaad baan ahaa sanadkii 83, 84. Marka aad baan ugu faraxsanahay taa horta, oo ardadu aniga waa ardadaydii, aniguna waa tirsadaa, iyaguna waa i tirsadaan. Intaas kadib, ardayay, horta waa idiin ducaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo qalinjebinta, mustaqbalkiinana Ilaahay ha ka dhigo adduun iyo aakhiraba mid wanaagsan oo aad ku faraxdaan, wixii Ilaahayna raalli uu ka yahay, idinkana maslaxaddu idinku jiro adduun iyo aakhirana Allah ha idin waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa guulaysta oo shahaadada ay qaadanayaan iyo darajaadkooda ku guulaystana Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan warka uga baxayaa Jaamacadda Bariga Africa oo iyadana faracan mas-uul ka ahay. Haddee maadaama arday Gamboola aan ahaa, jaamacadduna haddee jaamacaddiinnii weye. Intaas baan kusoo koobayaa, wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.